Maalin dhaweed baa waxa dhacday xafladdii ugu ballaadhnayd jaamacadda macnaha jaamacadaha dalka ay ka qalinjabinayeen arday tiradoodu 970 ahayd. Aan ka qayb gallay odayaasha jaamacadda aan ku jiro, ubad iiga qalinjabinayey, Ilaahay kuwa khayr laha ka dhigee, ubad kala keenaya jaamacadda New Generation, ama haddana Soomaaliya u mahda ama Soomaaliya u idhaa jaamacadda jiilka cusub. Jaamacaddaasi ninkaasi wuxuu ka soo bilaabay dhulka, wuxuu soo waday marba meeshii kambas ugu habboon, way soo socotay, marba meel bay soo degaysay. Ninkii dadaalaa Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf wuu gaari karaa, waanu dhaafi karaa. Waa dadaalay Cabdiwaasac. Waxay noqotay kambasyadii kirooyinka ugu jiray ee dhaawaca dhiigbaxa ah ee dhaqaalaha ku ahaa in uu uga wareego kambas weyn oo uu leeyahay jaamacadduna leedahay. Runtii dhibaato badan baa ka soo gaadhay in qof isku qaado kambas jaamacadeed isagoo aan kaalmooyin kale meel ka helin, laakiin ducooyin buu naga helay oo ducadaaba ugu roon. Siday u soo socotay waxay noqotay jaamacad laga yaabay maalintii dhoweyd qalinjabinteedii indhehe wax arkaya wax gooya. Marka indhahaagu wax arkaan buu afkaaguna wax gooyaa. Marka waxaan leeyahay, mar haddii qalinjabintii kale ay dhammaatay, qaybtii ardayda dugsiyada sare iyo qaadashada jaamacadaha ayaa lagu jiraa. Waan ku hambalyaynaa Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, macallimiinta, rag badan oo heelo ahaa ag joogay, annagu aan ka mid nahay oo aan nahay boodhka ama waalidiinta talada kule ee guddida ah. Marka waxaan leeyahay, aniga wax idiin og, jaamacadda New Generation qof kale oo khasaaray lama arag, karaamo kalaa la socota. Annagaa qaar og, Ilaahay baa qaar og, qaarna dadkaa og. Waa jaamacadda ugu scholarship badan, waa jaamacadda ummadda Somaliland. Haddaan idhaa run ma ku sheegaya. Waxaan leeyahay markaa waxba ha xiiqina, waxba meelo kale ha ku meeraysanina. Ninkii jaamacadda New Generation joogay inuu meel kala daydayo ama waalidkiisu joogay waa ceeb. Markaa waalid waxaan kugula talinayaa, si ilmahaagu markuu ka baxaabo shaqa u helo, si ilmahaagu jaamacad aqooneed oo hadduu shaqo waayana uu ku shaqaysto oo helo, orada carruurta gee jaamacadda New Generation. Aan kuu tilmaama weliba halkay ku taal. Sacaadadiin markaad joogto, Sacaadadiinta sare hoos u baydh, dusha waxa u Sudan magacaan degeyn, jaamacadda New Generation baa u Sudan. Waxaa kaloo u Sudan calanka Somaliland. Waa jaamacad muwaadina, waa jaamacad nin muwaadinay leeyahay, waa jaamacad nin qalbi fayowlihi leeyahay, waa jaamacad nin qalbi wanaagsani leeyahay, waa jaamacad aan odhan karo waa la wada leeyahay. Dusha waxa uu Sudan calanaan degay, aan degayn, aan degayn, aan degayn, calanaan degayn iyo magacaan degayn baa u sugan. Waxaan kula talinayaa waalidiinta ardayda laftooda dugsiyada ka soo baxday sare, waxbaha indhadaraandarine, orodo New Generation gaad. Isquridii way socotaa, yaa lagaaga horreyn. Muxuu ahaa fakaltiyadeeda kala gedisan Waxa u diyaara macallimiin halkaa kuu joogta soo dhoweyntaada. Marka waxaan ku odhan lahaa, anaa wax kuu sheegay, orodoo gaad New Generation. Bilahi tawfiiq. Cabdillahi halka Hargeysa.